Allah ayaa mahad iska leh soo gaarsiiyey halkan wax walbo nimanka khawaarijta ahay ay sameyn rabeen aan uga hortagnay. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka iyo saraakiisha iyo taliyaha macawisleyda iyo dhammaan ragga nala socda ee libaaxyada ah ee maalin walba nimankan khawaarijta u diiday hoyga iyo hargalmada. Deegaanadan waa la yaqaanaa dadka degan, Shabaab way is yaqaanaan, ayaguna waa ogyihiin inaysan ayna cafinin, waa ogyihiin. Waxaan u sheegayaa ama teleefon soo dira amba isku daya inaad kasoo dhawaatiin, idinka le mar walba dhibaato ku qabtiin. Waxaan kaloon u mahad celinayaa saraakiisha xoogga dalka halkan joogaan oo mar walbo howsha fanka hayo halkan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, iyo taliyaasha macawisleyda ee deegaanadan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, mahad ka gaarto. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa qof walbo ee ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaankaba dhiirigeliso mar walba, oo ugu horeeyaan shacabka iyo inta la halmaashay halkan mar walbo ka dhiirigeliso ciidamada. Shacabku aad iyo aad ay ula shaqeeyaan, waa shacab aad iyo aad waxaa waaye dowladda u jecel, mar walba garab taagan. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Mar walba waxaa waaye waxaan ku joognaa moraalkiina, annaguna intaan halkan joogno waxaa waaye garabkiina ayaan ahaan doona insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan halkan digniin uga diro dad waxaa jiraan taleefana soo diro oo shacab iska dhigo, amba ciidan ha noqdaano amba wax walba ha noqdaan. Dad oo waxaa jira adiga dadka mar walba ka faafiya been oo ugu horeeyaan nimanka social media isticmaala. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya dadkaas inay ka qabtaan oo dadka moraal jebinayo. Waxaad arkaysaan dhowr jeer iyagoo dhahayo halkan waa laga baxay, waa la baneeyey, waa la yeelay. Waxaan rabnaa cid walba hawshaas ku dhaqaaqda oo mar walba shacabka niyad jebisa oo ciidamada niyad jebisa oo dowladda oo niyadda ka jebisa in wax laga qabto. Mar walbo waa aragnaa, mar maahan, laba maahan, saddex maahan, waqti walba waxaan aragnaa iyagoo dhahayo ciidamadii deegaankan joogay iyo ciidamadii xoogga dalka kuwa deegaanka way ka baxeen, waa la baneeyey. Annagu inaan ku dhimanaa diyaar una maana inaan ka baxna diyaar uma nihin. Marka waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay gacan naga siiso iyo ciidamada ammaanka inay nagu gacan siiyaan dadkaas mar walba barbagaadada naga fidiya oo waxa aan jirin naga sheega, annagoo difaacyada taagan social media soo dhigaya inuu meeshaan aan banayn, inay gacan bira nooga qabtaan. Waxaan leeyahay mar walbo insha Allahu tacaala guushu garabkeena ay ahaan doontaa. Nimanka khawaarijtana waa dhammaan doonaan oo haddaba waa ognahay waxay ku soo hareen geed hoostiis god laga qoday ay ku hareen. Waa ka warhaynaa xogtooda, annaga daqiiqdaqiiqadaan ula soconaa meel walbay joogaan. Waa bilsii dhacaysa waaye insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, mahad idinka gaarto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.